Galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay markaas in la xiisaynayo, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee caawa ee DSTV Online waxaan idinku soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid dalka Talyaaniga oo muddo 5 ilaa 6 cishaa qaatay. Bal waxa uga suuragalay, dadku la kulmay, habkii loo soo dhaweeyey iyo qaabkii dalka Talyaaniga dabcan uu ugu sugnaa shantaa cisho iyo inta ka badan. Barnaamijka waxaa igala qayb galahaya oon ku casuumay si falanqayn dheeriya aan uga helno dabcan saxaafi madax bannaan Shukri Saciid oo ka howlgasha saxaafadda dalka Talyaaniga, oo bilow ilaa dhammaad kulankii madaxweynaha maalintu yimid ilaa iyo hadda u taagnayd kofargaraynta dhanka saxaafadaha iyo weliba arrimaha miidiyaha safarka madaxweynaha iyo guud ahaan saxaafadda Talyaaniga. Shukri Saciid, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Waa dhawahay, Dura.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, Shukri Saciid, adoo daalan weliba intaasoo beri ku jiray, maxaan ku dhahaa, Talyaaniga saxaafadiisii iyo safarkii madaxweynaha iyo howlahaas iyo inaad naga aqbashay inaan su'aala kaa weydiino bal safarka madaxweynaha ku saabsan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha koowaad oon ku weydiinaya waxay tahay, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid dalka Talyaaniga mudduu qaatay. Safarada caadiga ah oo madaxweynayaasha dalalka ku tagaan uu akadheeri ilaa 5 cisho 6 cishuu qaatay. Safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Talyaaniga bal xog naga sii. Yaase safarka madaxweynaha ku weheliya oo delegateka madaxweynaha la socdaahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya yaa ka mid a?
Habo, waa mahadsan tahay su-aasha sharafta loodi weydiisay. Madaxweynaha horta casuumad official ahaa loo fidiyey oo dalka Talyaaniga u fidiyey. Siiba markii ugu horreysay wakaaladan beeraha oo IFAD la yiraahda casuumadda bilowda, iyadaa casuumadda u fidisay. Haddana waa lagu soo wada biiray. Madaxweynaha qaranka oo Talyaaniga oo Sergio Mattarella baa casuumad official ah dhigiisa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey. Kulamo kale oo waxaa la cilaamiyey sidoo kale maaragtay premierka Talyaaniga Giorgia Meloni iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ay ka mid yihiin iyo mas-uuliyiin kale oo dalka Talyaaniga yaa madaxweynaha la kulmay. Casuumaddii la casuumayna hadeed waxaa laga arkayey waa ninkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore gadaashiis ninkii Soomaaliya oo keliya oo diyaarad khaasa inta loo diro haddana lagu keeno lagu celiyo dalka Talyaaniga buu ahaa. Taasna waxa weeyaan waxay tusaysaa in casuumaddaasi ay dalka Talyaaniga ka go'nayd in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si xushmad leh u casuumaan.
Waayahay, marka madaxweynaha waxaad leedahay si sharafi ku dheehan tahay baa loo soo dhaweeyey. Saa sheegtay, diyaarad baa loo diray dalka Talyaaniga, casuumaaddaasi ka timid oo diyaaradda u diray miyaa?
Diyaaradda dowladda Talyaaniga u dirtay. Casuumadda markii hore saan kuu sheegayba UN-ka hay-adda beeraha fidisay, laakiin waa lasii ballaariyey, waa laga sii shaqeeyey. Dowladda Talyaaniga oo dhan baa u istaagtay. Diyaarad khaasahana loo diray, laguna keenay, laguna celiyey. Galabtayto uu maanta duurkii ku dhoofay. Marka waxaa ka muuqata sasaan maaragtay iyo dareen dowladda Talyaaniga ay xil gooniya maantay Soomaaliya iyo mas-uuliyadeeda, mas-uuliyiinta hogaamiyeyaasheeda sida madaxweynaha federaalka oo kale ay xil gooniya iska saaraya.
Waayahay Shukri, haddii saas sheegtay, saas safarkaas u miisaan cuslaa oo organizekaas aadka u ballaaran uu ku yimid madaxweynuhu, maxaa la dhihi karaa inta aad ka aragtay ama xog aad ka xuraasatay, maxaa faa'iido dalka iyo dadka ugu jira oo safarka madaxweynaha kasoo dhex baxay?
Horta kow, waxa dalka iyo dadkaba ugu jira waa karaamada, Durano. Waxa ugu wanaagsan oo dad iyo dal iyo mas-uuliyiinteeda marka la qadarinayo waa qadarinta iyo xushmadda horta kow. Taas way dhacday. Waxaa kaloo ku xiga dabcan waxa weeyaan ballanqaadyo iyo kulamadan laysku yimid. Soomaaliyana waxbay warsatay, madaxweynaha federaalka iyo wasiirada uu hogaaminayo oo wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeyo oo maaragtay wasiirka difaaca oo Soomaaliya oo federaalka ku jiro, oo uu ku jiro maaragtay wasiirka beeraha ku jiro, oo wasiir kale oo dumar ah oo Soomaaliyeed iyo wasiirka beeruhu 2 maalmood ka hor bay isla yimaadeen, oo wasiirka bayaadda iyo waxaas. Marka.
Waa lagu badnaa wafsiga. Weliba waxaa yimid hadda wafdiga yimid waxaa ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada oo Bukhaari. Dad badan baa yimid oo diyaaraddu waa buuxday, la taliyayaal madaxweyne yaa ku jiray, afhayeenadaa ku jiray. Marka laguma yarayn meesha. Marka waxa weeyaan wadahadal waa la galay oo horta wadahadal waa la galay, laakiin hadda madaxweynaha diyaaraddu la noqday buu ku yimid, alaab saaran iyo wax saaran anagu maanaan arag, laakiin qasab ballanqaadyo iyo wadahadallo dheer baa la galay.
Waayahay, marka la fiiriyo, Shukri, madaxweynaha dadkii uu la kulmay intuu yimid bilow ilaa dhammaad kulanka, dabcan sida madaxweynaha dalka Talyaaniga qaabkeebaa kulankaasi u dhacay, madaxda dowladda u qaabilay madaxweynaha madaxda dowladda dalka Talyaaniga kulamadii uu la galay?
Adigu tulamadii kowdii madaxweynuhu markuu yimid waxaa soo qada sharaf u qaaday oo shir iyo shaqaba isugu jidha madaxweynaha dalka Talyaaniga, Presidente Sergio Mattarella. Isla maalintii 8-day ahayd bishan, markay February 8-da ahayd. Waxaa kaloo haddana isla galabtii, maxay dhaheen, 3 9-ka saac iyo barka marka Soomaaliya lagu yiraahdo, la kulmay premierka Talyaaniga oo Giorgia Meloni. Waxaa intaas asaguna la kulmay oo ka warqabay wasiirka arrimaha dibadda oo Talyaaniga, waxaa la yidhahdaa Antonio Tajani. Marka markii maalintaas laga soo noqday, waxaa maalintii 10aad oo bishan February 10-keedii dhacay munaasabad weyn oo la sameeyey oo jaamacad La Luiss la yidhaahdo, jaamacadda ururka warshadaha Talyaaniga oo private laakiin muhiima oo Roma ku tal, lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen foundationkan Met Or la yidhaahdo oo ka mid ah, maxaa haydeen, wixii Finmeccanica la dhihi jiray waagii hore, haddana Leonardo la yidhaahdo, oo ah maaragtay technology and development military iyo strategic oo military iyo la dagaalanka argagixisada iyo qalabka casriga ah oo ciidamada bay sameeyaan. Gacan oo civilana waa leeyihiin oo hadda waxay alifteen inay boorsooyin iyo Africa iyo wadamadan siiyaan, laakiin waxaas oo dhan waxaa lagu daboolayaa in micnaheeda laga duulaya ay strategy military ay tahay. Hay-addaas baa waxay qabanqaabisay jaamacaddan aan kuu sheegayay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Talyaaniga, munaasabad weyn oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan wasiiradeennii iyo madaxweynaha federaalka oo Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale. Ay kala soo qayb galeen wasiiro Talyaaniga oo wasiirka arrimaha dibadda oo Talyaaniga, wasiirka difaaca oo Talyaaniga, wasiirka arrimaha gudaha oo Talyaaniga iyo mas-uuliyo kale ay joogaan. Halkaas madaxweynuhu speech buu ka bixiyey, waa ka hadlay gidigood dhammaantood. Intaasoo wasiirna waa ka wada hadleen oo Talyaani ah. Marka waxay ka dhawaajinayeen oo aad uga dhawaajinayeen, madaxweynaha iyagu wuxuu soo bandhigay baahida Soomaaliya maanta ka jidha iyo dagaalka ay Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay argagixisada kula jirto, taas oo furaheedu yahay sidii loo cirib tiri lahaa ama looga hortegi lahaa baahida iyo macluusha Soomaaliya ka jidha, inay furo u tahay nabadgelyada iyo ka xoraynta ururka Al-Shabaab waddanka Soomaaliya. Taas markuu soo waa hadleen wasiiradan, waxayna sameeyeen ballanqaad maaragtay ah inay Itaaliya walaalkii oo big brotherkii Soomaaliya ay tahay oo ay kala qaybgelayso dagaalka Al-Shabaab, qaybteedana ka qaadanayso horumarka Soomaaliya.
Waay Shukri, dhanka kale waxaa jira warar sheegaya madaxweynuhu kulamadiisa qayb inay ka ahayd shirkadda Talyaaniga caanka ah oo shidaalka soo saarta, kulamo lamid inuu ku jireen kulamada qaabkaasa. Maxaa halkaa ka hirgalay? Ma waxaase u diyaar garoobaysaa dowladda Soomaaliya, waxay u diyaar garoobaysaa soo saaridii shidaalkii, maadaama bloogyadii iyo howlihii iyo barnaamijyo badan ay jiraan? Arrintaas maxaa kala socotaa?
Walaalow, arrintaas anigu horta shirkaddan Eni anigu personally madaxweynaha waa arkay, weliba hal mar ka badan baan la kulmay. Arrintan Eni aniga madaxweynaha laftirkiisu asagoo sheeko kale noo sheegayo buu soo hadal qaaday.
Oo ah maaragtay waagii hore ayagu markay dowladdiisu asagu ay ka geysay maxkamadda Heeg ay geysay, inuu isku dayay inuu negotiation la sameeyo oo yidhaahdo, maaragtay, iska dhaafa inaad Kenya dhulkayaga aad kula heshiisaane, annaga noo soo wareega oo annagaa nala heshiiya, annagaa waxaad rabtaan idin siinayne. Ayaguna ay ku diideen, maantana ay guuldaraysteen oo sida la ogyahay waa ognahay in la ganaaxay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waxay hadda dhex fadhiyaan oo Eni ay dhex fadhidaa dhulkii Soomaaliya lahayd oo loo xukumay. Waana arrin foolxumadeeda leh. Talyaanigana anugu hadda kahor madaxweynaha intuusan imaan waa kala teliyey, waa iri waagii hore ceeb weeye, ka baxa meeshan, waa ku madaxadaygeen. Anigana waa iga diideen, madaxweynahana waa ka diideen, laakiin waa ku ceeboobeen, waa ku fashilmeen arrintaas, waana lagu ganaax. Laakiin anigu meeluu hadda madaxweynuhu mar kale intuu ku arkay uu kula kulmay oo kala hadlay runtii ma ogi, laakiin waxaan ogahay inuu waxyaabaha uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyo waxyaabaha uu doonayo inuu helo ay tahay horta inuu baahida iyo colaadda Soomaaliya iyo argagixisada ka saaro, waddankuna inuu khayraad leeyahay wuu noo sheegay. Khayraadkaasna hadde sidii loola soo bixi lahaa, maadaama uu doonayo inuu Talyaanigana xiriirkiisii hore oo waagii hore oo dowladdii dhexayntayna burburin jiray uu soo celiyo, hamigaas uu leeyahay, lagama maarmaan bay noqonaysaa inuu Enina kala hadlay. Ma fahan?
Si wanaagsan.
Anigu ogahay waana ogeyn Eni hadda dhulkeennii bay haysataa oo annaga naloo xukumay oo Nairobi bay dhex fadhida, waa ku qasban tahay. Marka aqligaa nafarahaya kulamo intaas miisaaniyadoodu la eg tahay oo intaas qaatay, hal asbuuc qaatay, in Eniyo dhulkayagii Kenya naloo xukumay dhex fadhida inaan laga hadlin macquulba ma ah wax dhexgeli. Laakiin waxay uga wada hadleen iyo waxay is yidhaahdeen ma kuu sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in ballanqaadyada iyo codsiyada dowladdu ay gudbisay Soomaaliya iyo ballanqaadyada ay Talyaanigu sameeyeen ay tahay siday u badan tahay midaan ka dhur sugayno oona hadda miiska saarayn, laakiin inaysan yarayn.
Waay, dabcan maadaama Shukriyay saxaafiyada tahay dalka Talyaaniga muddo dheer la joogtay, ene shirkadaasi waa shirkad Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga haddii obateed fiican ay u hayso ama soo dhaweyn iyo wanaag sida madaxweynaha kusoo dhaweysay ay u hayso, dabcan shirkadadaas xataa in weli ay dhankii Kenya la safan tahay oo baddii Soomaaliya ay ku jirto, riigageedii iyo waxeedii ay dhulka lagu muransadaan weli ay yaalaan, dabcan sidee u arkaan dowladda Talyaaniga arrintaas?
Dowladda Talyaanigu kolley waxa weeye dowlad dimuqraatiga weeye, dowladna waxa weeye Heeg ku jirta weye. Heegna furideedaba in la furaba xisbi Talyaaniga oo radicale la yidhaahdo oo Emma Bonino, gabar wasiirka arrimaha dibadda kol hore soo noqotay baa ka mida in la sameeyaba Heegba. Marka ayagu waxa ka soo baxay maxsuulka Heeg ka soo baxay buu Talyaanigu u hoggaansamaya, laakiin waxa laga rabo dowladda federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha laga rabaa waxaa ka mida intuu qaadka iyo waxyaabaha mukhaabaraadka iyo waxyaabaha annaga waddankayaga dhibaataynayo uu kula heshiinayo, kula sheergaraynayo, waxa ugu horeeya oo ay tahay inuu kula sheergareeyo, maxay dhaheen, William Ruto, waxa weeyaan inuu yidhaahdo karaameeya oo xaq dhowra xukunkii UN-ka oo idinku dhacay, ina soo celiya dhulkayga.
Waay Shukri, sida kale madaxweynuhu kulamadiisaasi qayb waxaa ka ahaa, sida la yidhi, jaaliyada Soomaaliyeed iyo oo ku nool dalka Talyaaniga iyo weliba jaaliyadaha kale oo Yurubta kale ka yimid buu kula kulmay. Madaxweynuhu muxuu jaaliyadaha u sheegay ama uu kula dardaarmay?
Runtii jaaliyaduhu waa jaaliyado Soomaaliyeed, wadamo badan oo kala guddisan bayna ka yimaadeen baa la yidhi. Horta kow dad oo madaxweynihiisa u rabay inay awalna soo boortaro u ahaa, haddana ay dagaalkan iyo Al-Shabaab uu kula jiro madaxweynuhu ay doonayaan inay kusii soo boorgareeyaan bay ahayd. Wanaag iyo kalgacal ay madaxweynaha u qabay baa ka muuqatay. Madaxweynuhuna wuxuu ku update garaynayo oo u sheegayay, maaragtay, waddankii marxaladda uu ku sugan yahay iyo dagaalkan Al-Shabaabka uu kula jiro in lagala qayb qaato oo maaragtay Ay Soomaaliya oo dhan meelay joogto dal iyo dibadba u istaagto si waddanka loo xoreeyo. Arrintaasna dee qof Soomaaliya oo damiir lahu wax uu ka soo horjeesan karo ama uusan taageeri karin maba ahanba, marke waa waxa ugu muhiimsan oo maantayto loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ka jirta ay ku dhaqaaqdo, haddayba dowladi ka jidho. Hadda maantadaana haddeeraan waxaan ka akrinayay internetka in Al-Shabaab ay ganacsatadii Xamar joogtay ugu yeereen Hirshabeelle. Ma dhici kardho, maaragtay, in ganacsata Xamar joogta Al-Shabaab uu Hirshabeelle ugu yeero. Maxay deen NISAna ay communication soo saarayso leedahay car aada. Marka maaha car aada in aysan ku aadayn dadku, laakiin waxaa la rabaa in la cirib tiro in Al-Shabaab Hirshabeelle ka taliya uu u yeero dad ganacsataa oo Xamar jooga. Ma fahantay problem?
Si wanaag, si wanaag. Shukri, marka dhanka safarka madaxweynaha lasoo duuduubo, waqti badan baad gelisay Talyaaniga saxaafadiisii, madaxweynaha kulankiisii iyo arrimihiisi aad baad uga warqabtay, waa la socotay. Madaxweynuhu maantu ka tegey 5 cisho iyo 6 cisho muddo ku dhina meesha waa joogay. Markaad fiirisid, qiimaysid qaabka wax u dhaceen iyo wax, madaxweynuhu ma guul buu kala tagaa la dhihi karaa mise xoogaa lugajiid buu meesha uga tegay? Bal qiimee arrintaas.
Maya walaalo, horta hal markii la fiiriyo waa horta maxaa ideen waqtigii dheeraay oo madaxweynuhu meesha joogay, runtii waa waqti dheer oo 6 beri oo maaragtay waddan dagaal ku jiro saa u tabaalaysan, madaxweyne dhan oo qaran oo hogaaminaya kama go'do. Qof kasta oo annaga naga mida dareensan inay badan tahay madaxweyne intuu iska baxo, hadduu caafimaad qabo 5 cisho 6 cisho ma joogi karo waddan. Waa uu joogay. Anigu waxaan u qaadanayaa inuu shaqadu qabtay oo 2 maalmood 3 maalmood ugu badnaan ku qaban karay. Labadan saddexdan kale uu ku darsadayna mudadaar baan u samaynayaayoo inuu nasto ninkan campaign isagoo ka yimid aad u dheer, haddana dagaal iyo campaign ku qaaday maaragtay Al-Shabaab, safara badan oo dheerna galay. Marka 3 maalmood oo kale inuu iska nasto oo waa wax oo cudadaarkeeday leedaho meel nabadaho uusan islahayn xabad baa madaxa kaaga soo dhacaysa uu joogo. Marka ma hadda wax oo big issue ah ma aha, laakiin way iska caddahay inaan 6daas maalmood maaragtay wax Soomaaliya biyo kama dhibcaan oo ah aan lahayn. Taas waa caddahay, ma fahmi?
Si fiican. Shukri, maadaama muddo dheera Talyaaniga joogtay, qof Talyaanigana aada uga warqaba aad tahay, waxaan ognahay Soomaaliya iyo Talyaanigu aad bay isugu fiicnaan jireen muddo aad u dheer, laakiin muddooyinkii dambe dagaaladii sokeeye kadib waxaad moodaa Talyaaniga booska inuu ka baxay oo dalal kale oo America iyo Ingiriis iyo Yurubiyankii iyo arrimahaasi uga awood bateen, oo isaga shaksiyan maadaama dowlad waqti dheer Soomaaliya xiriir la soo lahaa uu ahaa. Dowladda Talyaaniga ee hadda jirtaahay dabcan oobateed noocay u haysaa inay Soomaaliya dhibka ku jira ay kala qayb qaadato, dib u soo celiso xiriirkii iyo wanaaggii horay uga dhexayn jiray?
Walaalow, dowladdan haddana qabsato Talyaaniga haysato horta sideeda waa dowlad midiga. Waagii hore oo Berlusconi iyo joogay waxaa la dhihi jiray central right. Hadda central right ma aha, waxaa la yidhahdaa right center. Markee centerkii baa dhexdhexaadkii ku yahaabaa saa inta caatoobay u yaraaday. Hadda midigtii weeye. Kuwan midigtaa oo Giorgia Meloni iyo annagana watana waa kuwii Mussolini kasoo jeeday weeye, farcankiisii. Ayada waxaa dab yar oo maxay deheen una fiamma tricolore waxa la yidhaahdo, calanka Talyaaniga oo saddexda nooca midab ah iyo dab ka dhex daaran oo shubac camala. Dabkii shubac ahaaba iyada weli u daaran. Dabkaasna waxaa iska lahaa Movimento Sociale, social movement oo Mussolini baa samaystay, ma garan?
Si fiican.
Qof ka shallaysanna ma aha oo iska dhig baa inta la yiri oy diido iska sidataa, ma garan?
Si fiican.
Marka ayaga waa dhici kadhaa nostalgia iyo caadifad intay qaado oo ku jirto inay rabaan hadda inay African waxaynaynaa plan Marshall baan samaynaynaa, xaggaan aadaynaa, waxbaan waxaynaynaa bay leeyihiin. Laakiin inay daacad ka tahay oo run ka tahay, dad siyaasad dibadna waayo aragnimo ule ma ahan. Xisbiyadii annaga nala soo shaqeeyey oo waagi hore oo socialistigii, kuwii Craxi iyo Kii maaragtay democristiaankii oo dhexdhexaadka iyo Andreotti iyo waad maqashaya ma aha. Dad weyna weeyo hadda loo sheegayo saas loo ayada ninka ay raiisul sinadka u magacaabatay oo hadda madaxweyne ku-xigeenka waddanka Talyaaniga ka ah, waxaa qaarkii hore oo intaas la ego oo Mussolini baa guriga u yaalla.
Si fiican.
Waa laga qaadi waayey si kasta inta la yaraada maalin walbaa lagu qayliyaa, madaxweyne iska tuur, maya aabahay baa hadiyadii siiyey, ma iska tuurayuu leey. Marka nin noocaasa, dad noocaasa weeye.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, Shukri. Shukri, Soomaali badan baa kusoo qulquli jirtay dalka Talyaaniga, wadday u ahayd oo saxaare iyo balaayo iyo meel daran bay soo mari jireen oo dhib badan bay kala soo kulmi jireen, oo adigu xataa riboodyo badan baad ka samaysay dabcan, oo dadkaas haddii weli ay ku daba yar yihiin meeshii ay joogaan, madaxweynuhu il gaara ma ku fiiriyo dowladda Talyaaniga, ma kala hadlay dadkaasi muhaajiriinta Soomaaliyeed? Hadday jiraanna xataa booqasho iyo wax ma ugu tegay madaxweynuhu?
Walaalo, anuu madaxweyne muhaajiriin u tegayna ma arag, meeluu ugala hadlayna ma arag. Anugu waxaan arkay keliya shirarkan laga soo qaybgelayo ninka wasiirka arrimaha gudaha Talyaanigu inuu yimid, arrimihii laga wada hadlayana ay ayagu ahaayeen siday qaxootiga kusoo qulqulaya isaga xijaabi lahaayeen oo isaga celin lahaayeen. Marka waxay rabaan qaxootigan sharci darrada ah oo usoo dhaafayo imaanayo inay iska xijaabaan. Taasna wax xunba ma ahaateen, laakiin mashaakilka Soomaaliya ka jira ma kuu sheega? Waxa weeye Talyaaniga hadda waxay soo celiyeen wax la yidhaahdo decreto flussi. Decreto flussi bay samayn jireen oo ay dhahaan, for example, 100,000 oo qof baa maaragtay sanadkii aan adduunka ka qaadanaynaa, sababtoo ah warshadaha iyagaa u baahan, ama 80,000 oo shaqaale noqda, ma fahamti?
Si fiican.
Anigu dikreetadaas waa aqriyay, dikreetadaas Soomaaliya kuma jidho, weligeedna laguma darin siday u burburay, ma fahamti?
Si fiican.
Marka anigu ma aqaan hadda inay og yihiin iyo inaysan ogeyn, marka waxyaabaha qaarkood Soomaalidu ma oga, kuwa horboodayana kuwa xogogaala ma aha. Marka madaxweyne haddaan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa, okay, Soomaaliya ma soo geli kardho oo sharci darro waxaad leedihin yaan lagu soo gelin. Allora marka Soomaaliya ha loo sameeyo qaab ay ku soo gasho, barkee haddee sharciyadan loogu ogolyaho dadka lagu soo qaadayo Egypt iyo kuwa magaciisa iyo Philippine iyo maxay deen kuwa North Africa iyo lagu siinayo, siyaasadaha lagu sheer garaynayo kuma jirto, ma fahanti?
Si fiican.
Qaab ay Soomaali kusoo gasho Talyaaniga ma jiro waktiga xaadirka. Waa in lagu daro systemka Talyaanigu uu adduumada kula isticmaalo oo la yidhaahdo Soomaaliya walaalaa nahay, kanaa nahay, babababa. Waxaas keligeed war weeye, waxay taraysa ma jidho. Fact ahaan waxaa la rabaa inay Talyaanigu yidhaahdaan, okay, 10,000, 20,000, 30,000 oo dikreetadan oo flusiga ah oo dadku kusoo gelayo yaan sanadkii Soomaalida siinayna. Laakiin in la weydiisto kama horeyso.
Si fiican. Shukri Saciid, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka adoo weliba daalan oo waqti badan.
Maya, maya, adoo raalli aanaysi seer, waxaan rabaa inaan wax muhiim oo maanta dhacay kuu sheego.
Soo dhawow.
Waxa weeye IFAD baa madaxweynuhu maanta uu ka akhriyey. IFAD waxa weeyaan kambanigan maaragtay oo beeraha iyo waxaas ka shaqeeyo oo UN-ka weeye oo waa taqaanaa, iyo FAO buu ku hadlay. IFAD baa magaciisii. Halkaas waxaa ka dhacay wax fiican baa ka dhacay. IFAD waxay samaysay dayn cafino oo deymo ay Soomaaliya ku lahayd bay cafisay oo adigu 140,000 oo dollar milyan gaarahaya. Wadamo deymo cafintaas iyo kasoo qayb galayna waa jiraan oo hormuud uu Jarmalku u yahay oo $6 milyan baxshay, Belgiumka oo 2.5 baxshay, 2 milyan iyo bar.
Ma cafiyeen mise waa bixiyeen? Ma cafiyeen mise waa
Waa deyn cafintii ka qaybgalkoodii bay ka qaybgelahayaan, ma fahamta? Marki annaga deynta si naloo kaga cafiyo waa in wixii nala ku lahaa dadna haddaana iska bixin karin dad kale naga sii bixiyaan, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Marka madaxweynuhuna arrintaas aad iyo aad, saddex waa Talyaaniga iyo Jarmalka, Belgium iyo Svezia yaa la dhaqaalahaas bixiyey. Ayaguna lacagay cafiyeen. Hadda waxay sheegeen inay laba project ka wadaan Somaliland oo maaragtay qaar beeraha iyo qaar xayawaanka iyo Progetto irrigazione iyo solar iyo wixii maaragta dadkii lagu waraabin lahaa iyo xoolaha iyo waxaas. Soomaaliya oo dhanna in loo fidiyo. Madaxweynuhu halkaas khudbad fiican buu ka akhriyey oo uu ugu baaqahayo dhammaantood organisationada samafalka iyo wax walba in ay kala qayb galaan maaragtay macluusha iyo dhibaatada ka jidha iyo sidii looga hor imaan lahaa arrintaas inay ka qayb galaan. Reformka oo financial reformka oo Soomaaliya ilaa 2013-kii ay soo bilowdana inuu sanadkan gudihiisa kusoo afjarahayo, si Soomaaliya ay adduunka uga qayb geli kardho oo ay daynna u qaadan kardho, horumarana ay waddankeeda ugu samayn karto.
Waay, Shukri Saciid, aad baad umahadsantaa. Waan kaa mahadcelinaa barnaamijkaas qiimaha badan oo ku saabsan safarkii madaxweynaha ilaa maalintii yimid ilaa maanta aad sii sagootiseen, aad aan kaa wareysanay, xogna naga siisay. Martida Shukri Saciid dabcan waa saxaafiyad madax bannaan oo ka howlgasha saxaafadda dalka Talyaaniga, waa gabar Soomaaliyeed, muddo dheerna halkaas joogtay. Shukri, aad baan kaaga mahad celinaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo Shukriya wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabaad gelyo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.